Salaamu calaykum, Yonis Xasan Cabdi Kheyre, mar kale Qurbajoog kusoo dhawow. Waan ku faraxsannahay inaad galabta nagu soo biirto, aad safarkanaad si nabadle Ilaahay uu kugu guri keenay. Waxaan doonaynay inaan wax kaa weydiino waxyaabihii aad kusoo aragtay intii aad joogtay Somaliland dhowaan. Bal waxaad noogu bilowdaa wixii aad filaysay, inaad muddo ka maqnayd baan qiyaasayaa, iyo wixii aad kula soo kulantay intii aad joogtay Somaliland.
Cabdiqaadir Guleed, aad baad mahadsan tahay. Qurbajoog.com, wax kasta oo wallahi, alxamdulilah. Haddaan kaaga bilaabo, markaa waddankii ka degay, waxaa igu dhacay state of shock. Haddaa ka bilowdid islaanta caanaha gadasa sida highest magaaladii stanbay way fadhidaa, fadhid, wax dhaqaaqaya iyo wax kala socda ma jiraan. Dad badan waxay ku candacdeen qaran, qaran, qaran. Waxaan soo arkay qaran iyo wax u dhow maaha. Dysfunctional, sharci kama jiro meesha. Waxaa iska haysatay group heega ah. Marka kala dambaystii iyo sharcigii aan ay ku andacoodaan waa sharci baan dhiganay, wax sharciga oo socda meeshaas ma jiro. Hal shaksi sharcigiisaa socda, waa ninkaa meesha haysta. Marka dadku aad bay u duruuf xumaayeen, dhaqaale xumaa jirtay. Inkastoo aan soo arkay roob badan uu daay, laakiin wax lacagoo dhaqaaqaya, maciishadii waa down, dadkii waxba ma haystaan. Yacni cajaa'ib baa Ilaahay kugu dilaya. Yacni la oranayo waxaan nahay. Waxaan ogaaday un 30 sane dadkan Somaliland been baa loo sheegay. Waxaasna waa siyaasiyiinta meesha haysta. Marka keliya aan oran karo dowlad way ugu dambeysay waa 2017. 2017 waa wax dowladda ugu dambeysay. 5tan sano waxay noqotayba circuit of jokes. Waa meel isla ila meereysaa oo hal nin ka taliyo, sharci ma jiro. Inama yaroo saddex beegjeeyayaala oo V8 iska watada iska socda, qofka horabaa la iska xidhayaa, qofka horabaa la iska sii deynayaa, yacni animal zoo oo kale. Marka dowladnimada waxaa ugu dambeysay 2017. Markaasay dad badan waxay leeyihiin qaran baan nahay iyo ictiraaf baan raadinayna. Maxaa la raadiyaa? Adigii baaba law and orderkiiba ka baxay. Marka aad baa cajiib u tahay waxaan soo arkay.
Yonis, deegaano kala duwan baad tagtay intii aad joogtay Somaliland. Sawirka aad iminka ka bixisay ma sawir guud oo Somalilandaba, mise bacdamaa intii ugu badneed aad Hargeysa joogtay ayuunba maaragtay maamulka Hargeysa iyo wixii aad soo aragtay unbaad iminka inooga warbixisay? Xaaladdu siday ahayd bariga?
Wallahi barigu niyo way kasii liidatay. Bariga biyo la'aan baa ka jiray. Si wax walaal waxa waddooyinkii oo jajaban. Hargeysa ilaa Burco waxa u soconaysaa 4 hours, waddooyin ma jiraan. Intaa mashruuc baa la qaataa, waddaa la sameeyaa baa maqashay, biyaa la geliyaa, yad wax ka indhacad ma arkisid. Marka gaari ka haysatid unbaa arkaysaa inay meeshanu tahay joke, inay tahay wax aan meesha lagu haynba, waxba lagu hayn. Wixii kastoo mashruuca imaada in la cunayo oo dad guud, dad guuda iyo group guuna inay lacagta cunayaan. Marka bariga meel kasta aad bay u fadhiday, dhulkay taale. Dadku way dawarsanayeen. Yacni waxa wax cunaya maalintii maybe 1% wax cunayay, inta kale afka ciidda goys.
Marka aad eegto, Yonis, dadkaynan qurbaha jooga ama markay tagaan ama marka ay ka hadlayaan fikirkooda waa qaar ku dhow dhow kuwan iminka aad sheegaysa oo kaleeto, inkastoo jiraan qaar khalad iyo saxba xukuumadda iyo wacdiga Somaliland ay ku jirto ku taageera oo yidhaahda waa markii ugu fiicnay. Dadka gudaha jooga markii aad wada hadasheen ood la munaaqashootay eed sheekaysateen ood xaalkooda wax ka weydiisay, niyaddooda iyo jawaabaha ay ku siinayeen sidee bay ahayd?
Wallaahi dadkii oo kale nooc baan aan soo arkay. Dadka horta niyo dadka waxaa dhibaato ka haysaa waa qaar baqanaya iyo qaar niyad jabay iyo qaara meela ka bilaabo ay laayihiin.
Marka qof kasta buu og yahay in meel xun ay ku socoto, meel mugdiya inay Somaliland ku socoto hadda. Sidaasay tahayna, Cabdiqaadirow, qof allaale maanta in laisku imaado oo la yidhaahdo wixii badbaado qaran, wixii isbedel doondan Somaliland hala seefgaray, cid oranaysa arki maysid. Mid kasta oo arkaya inay khalad ku dhacaso bayad kuma dhacaan ama ma hayaan ku dhacii lagu badbaadin lahaa. Ninka meesha haystana way ka go'an tahay inay la dunto. Bal wuxuu ka dheefiya waa arki doonaa, waqtigaa sheegi doona. Laakiin aad iyo aad, aad iyo aad baa dhulka ciidda afka loogu hayaa. Waxa wax wanaagsan igu yidhaahdaba maybe waa laba nin oo heegaan arkay bis, kuwaasna dowladday ku xirnaayeen, waa qaar heegeysan. Laakiin dadka
Maxay ku lahaayeen kuwaasi? Maxaa ka mid ah waxyaabihii ku yidhahdeen?
Maxaa loo diidan yahay? Ma 2 sano lagu daro? Yacni sheeke aanan maskaxda saliimkaan gelayn. War 2 sano iyo waxan way dhaaftay. Caalamkii dowlad gaaladii caalamkii baa loo soo wax laga maqli waayey. Dadkii annagiiba wax iska maqli weynay. Qabyaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay.
Waan gartay. Yunis, markaad la kulantay, marka laga yimaado qolyaha dowladda taageersan ama dowladdaba ka tirsan, ama aad la kulantay xisbiyada mucaaradka taageerayaashooda ama xubnaha ka tirsan, hadday xogayaal yihiin iyo hadday madaxda sare yihiinba, sabata bixinta ama ka gudubka xaaladan iminka lagu jiro, waxyaabihii ay kuu soo bandhigeen maqaar iyo diilo ku geliyeyba, mise walaacan aad iminka sheegayso ayay qudhoodu qeyb ka yihiin?
Horta dadka shacabku wax dhiirigelinayo ma hayaan, fikradna ma hayaan, strategy exit ma hayaan. Waxa ugu dhowaa yani dadka mucaaradka, xisbiyada mucaaradku strategy way hayaan, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa te ayagu hayaan mid ka hore ka hor. Always wax ka fiican, sidaa og tahay, defense is a good offense. Marka wax kasta waxa wanaagsan maaha markay wax dhacaan laga jawaabo, in laga hortago baa anigu sidaa jeclaan lahaa. Laakiin waktigan baa noo sheegi doonaa hadda, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in xisbiyadda mucaaradku oo ajendadoodu ay noqoto concrete, wax aana yacni wax compromiseyna jirin, oo ay u bareeraan way naga this is it, haddaa diiday annaguna waan ku diidnay, in warkaas saas u caddaado, uu ku qeexo, uu ku biyo cabo baanuu jeclaan lahaa. Waana siday u eg tahay, insha Allah.
Waa si wanaagsan. Iyaga dadka aad garanayso ama aad isku degaan ahaataan ama dadaad macruuf tihiin ha ahaadeen ama heega ahaadeen ama xukuumadda xil ha ka hayeene, iyaga marka aad la kulantay, ma la kulantay? Haddii aadse la kulantay, sidee bay kugu muuqdeen iyaga?
Wallaahi horta niyo haddaan ka hadlo deegaankayga, markaan bariga tegey iyo kuwii Hargeysa joogay, waxaa ka muuqatay in laisku badheerayo markan ee tala fara ka baxday oo ayaguna diyaar yihiin. Wax walaaca kama muuqan horta deegaankayga. Way ogaayeen ninkan waxay ka filanayeen, tii unbaa u caddaatay. Marka in ay ku sii dhiiradaan inay sii preparation sameeyaan, wuxuu falaqayntooda noqon doonto iyo sida loogu faaleyn lahaa unbay ku focusayeen. Laakiin cid warwarisay anu ma arkin. Haddaan arkay deegaanada kale, dhalinyaro badanoo Garxajisaan la kulmay, kulli waxay yidhahdeen tan waa tii waa la filayey, laakiin sidaan uga fal celin lahayn baan noo taala. Qof kasta taasuu ku mashquulsanaa, waxaa plan B iyo plan C noqon lahaayeen.
Qolada iyada xukuumadda ku jirta, waxaanu ognahay degaankaaga inuu ahaa degaankii xisbiga Kulmiye laga aasaasay, iminkana qeyb weyn ka ah xukuumadda iminka jirta iyo xisbigaaba, islamarkaana sida iminka hadalkaaga ka muuqata inaanay ku qanacsanayn hoggaanka iminka jira ee Kulmiye ama dowladdaba. Iyaga maxaa kaaga baxay markii aad hoos u wada hadasheen, ama wax la shaacin karo oo aad dadka la wadaagi karto oo aad ka wada hadasheen oo ama yadidiilo ku gelinaya ama warwar kugu abuuraya oo aad istirahdeen miyay jiraan?
Qaar badan oo qaar dowladda ka tirsan oo hadda magacaaweyn baa jiray oo heega u shaqeeya oo xilal haya. Markaan la hadlay, Way og yihiin markaan isku warramnay inayna meel u socon, laakiin waxay ka eeganayeen paycheckooda iyo caloquuta iska ahayeen duruuf haysata. Dadkii horta aad bay u duruuf adag yihiin. Marka nin kasta wuxuu iska eeganayaa wuxuu carruurtiisa ku korsado. Marka ayagoo og inay duuntana dumiso, bayed wax kale oo strategy ma haystaan, inay umana muuqato inayna mucaarad ku biiraan ama sidii laisku ogaa berigiisii la haystay. Dad badan baa iska casilay markii ay dhammaanaysay waqtigiisii. Marka sidaas xukuumaddan ilaa hadda waxaan yaabanahay hal qof iska casilay ma maqlin. Marka waxaan garan lahay meesha wax ka qaldan yihiin.
Waa gartay. Yonis, dadka siyaasiyiinta ah la garanayo, inkastoo aadan weli si buuxda ugu biirin xilna aadan ka hayn xisbiyada mucaaradka mid ka mid a, haddana waxaad ka mid ahayd siyaasiyiinta madaxa bannaan ee dhaliila xukuumadda ee ka hadla waayaha iyo wacdiga ka jira Somaliland muddo dhowr jeer ahba, inta badanna dadka ku baraarujiya sida loo sixi karo khaladaadka iminka ka jira Somaliland oo kaleeto. Tusaalahaan, dad badani may filayn, oon anigu ka mid ahay, inaad si fudud intaad Hargeysa ku tagto. Marka dib loo raaco waxyaabihii qudhaadu aad sheegi jirtay ee ah xadgudubyada jira, xidhitaanka dadka la xidhxidhayo, hadalkii oo la xakamaynayo, cid walba oo loo arko inay mucaarad tahay oo la xidhayo, dad badani waxa isweydiinayeen markii aad tagtay kana naxsanaayeen, bal Yunis muxuu kala kulmi doonaa marka xukuumaddii uu inooga sheekeyn jiray uu u tago. Waad tagtay, muddaad soo joogtay, waa lagaa warhayay inaad tagtay. Wax caqabada ama la kulantay? Sidee buu ahaa amnigaagu oo kale marka aad tagtay? Miyay jirtay wax baqasho aad ka baqanaysa in lagu qabto ama xukuumaddu ay dacwada kugu soo oogto? Hab noocee baad intaad saa u tagtay aad uga soo noqotay si fudud?
Horta niyo, dad badan oo qurbaa jooga oo heega horta u badan tahay, 90% waxay lahaayeen Yoonis waa la xidhayaa. Ilaahay wax ka weyna ma jiraan horta. Ilaahay ma mahadda leh. Dee wax meesha laisku xidho horta maba yaalaan. Anugu fikraddeedun baan cabirayay, dowladduun baan iyo kursigaas un baa dhaliisha leh. Wax shaksi anigu aan aflagaadeeyey ma jiraan, reeran aflagaadeeyey ma jiraan. Waa groupka heegada iyo xukuumaddaas fadhiidka waxba aan dadkooda u qaban unba anugu dhaliisha u jeedinayay. Waxaa haddaa la dhibsaday, waan ogahay dad badan oo fikraddooda cabiray sidoo kale la xidhay. Anigu haddaan maskaxdeeda yar isticmaalo niyo, waxaa horta wax badan Ilaahay mahadii aan liigu soo dhicin. Waxaa u sababa, Allah u naxariistay, aabbahay. Aabbahay wuxuu ahaa nin halgan weyn, nin magac iiga tegey, maantana aan waddada ku maray meel kasta. Marka waxyaalaha horta u sabab ahaa inay dowladdu igu soo gacan fududaan, Allah waxaana u naxariistay aabbahay baa ka mid ah oo u sababa anuu aan aaminsanahay. Haddii kale dad kale oo iga sii dad kalean ogaa oo sidoo kale ka daran u hadlay waa la xidhay. Marka horta awalan aabbahay baa u mahad celinayaa, Allah u naxariistee. Taasaa u sababa. Dad badan oo gudaha ku jiray oo deegaankaygana waan la sii xidhiidhay, oo qaar badan oo CID da ku jira xoog badan baa haystay. Magacayga way hayeen, laakiin way ogaayeen wax ku dhaca meesha may jirin. Un markaa ogaaday xogta, aniguna waan nafteeda waan difaacay, hub baan haystay. Sidaasay tahayna, sidaan kuu sheegay, awalan waxaa u sababa inaan nabad ku tago reerkaygaan kusoo noqdo, Allah u naxariistay aabbahay.
Waan gartay. Dad badan oo sidaadoo kale magac leh oo mas-uuliyiina oo aan laga gaban oo la xidhxidhay baa jira qudhooda. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin tegidda Yonis iyo soo noqoshadiisa badqabka leh oo Ilaahay mahadiya, wax Ilaahay loogu mahad celiya ah kasokow, waxay tusinaysaa ama muujinaysaa bartilmaamsi reereed in uu ku jiro qabqabadka dadka la qabqabto. Arrintaa iyada ka war oo bacdamaa dadka sheega in reer ahaan loo beegsanayo oo kaleeto inaadan reerkaa ka soo jeedin.
Walaa horta niyo
Oo markaa reer maaragtay loo tirinayo in xukuumaddii daraf ka mid ah ay yihiin oo iyaga aan ahayn dadka aan la xidhxidhin inaad kasoo jeedo aabbaha ka sokow, taa in loo aaneeyo iyada in aan lagu qaban, seed u aragta?
Hortaasuna waa possibility. Dad waxaa iska jira, saa sheegaysa, deegaanaha jira oo dowladdu raadsato. Then markaa qaar badan oo saaxiibada oo jeegaba aad bay Jijigiya ku kulannay oo meel iskugu imanay oo reer Toronto isla ahayn, waxay yidhaahdeenba, "Oniyo maan lagu xidhin." Markaasuu mid soo booda u kaftamo yidhi, "Oniyo ninkan deegaanka kasoo jeeda lama xidhe, laba qabiil oo kale afka ka dhawaaji." Marka yes, way jirtaa dad deegaano la raadsanayo ee dowladdu ku gacan dheereenayso, way jirtaa runta.
Waxaa kaloo yara la sheegaa inay jirto in dadka aynu iminka sheegayna la xidhxidho inta badan in howluhu iska reeraysan yihiin oo reeraha, sida aad iminka sheegtayba, dadka xukuumadda ku jira oo kaleeto reerkay doonaan ha ahaadaane inay iyagu xiraan dadka degaankooda ah ee mucaaradka ah, balse adigu aanay reerkiinu hab dhaqanka aanay lahayn. Arrintaa iyada ka war.
Way jirtaa. Qaar wariyaal badan aan la kulmay iyo siyaasiyiin aan la kulmay labada xusbi mucaarad ku jiraba way ii sheegeen ina deegaanada wasiiro ku jira xukuumadda inay dadkooda xidhxidhaan. Marka taas way jirtaa runta.
Yunis, aad baan kaaga mahadinayaa. Dhowaan baad soo noqotay, waxaanan ku rajeynaya inaad nasato oo mustaqbalka dhowna aanu sii wadno ka hadalka xaaladaha guud ee ma garanaysaa Somaliland haatan ka jira. Waanan kaaga mahadinayaa sida wanaagsan degdega leh ee aad nooga aqbashay waraysigan iyo waktigaaga aadna siisay. Aad baad u mahadsantay.
Waa mahadsantaha, Cabdiqaadir Guleed.